Dhismadii way ujeedtaan, waa bilaabatay. Waxaan ka rabaa haddii Ilaahay idmo hadda dabaq kursi baan ka dhigayaa, korna waxaan rajaynayaa inaan wax saaro. Midka hore waxaan ka dhigayaa dugsi oo macnaha gabdhaha iyo wiilasha.
Waa Macalin Maryan Xaashi Diirshe oo 30kii sane ee lasoo dhaaf ahayd macallin dugsi Qur-aan, sidoo kalena culumta diinta barta carruurta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ama duleedkeeda xilligii ee barakaca ay ahaayeen. Bilooyin ka hor waxaan baahinay iyadoo dadka Soomaaliyeed ka dalbanayso in laga bixiyo deen nusboos ku yaala magaalada Muqdisho oo ay gaday ama ay deen ku qaadatay si wax loogu baro carruurta Soomaaliyeed oo waqaf ah oo dugsi laga dhigo iyo goob kale oo culumta diinta lagu barto. Hadda waa la bixiyey deentii, waxaa bilowday dhismihii dugsi Qur-aan iyo goobo kaleba oo isla halkaas laga dhisi doono oo culumta ama shareecada Islaamka lagu baran doono. Waana waqaf weligeed jiri doonto oo ahaan doonto meel dadka Soomaaliyeed carruurtooda ay Qur-aanka Kariimka ku bartaan. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa u furan fursad qaali ah oo uga qayb qaadan karo dhismaha dugsigan iyo dhismaha goobahan kalentood ee culumta lagu baranayo, taasoo ah sadaqo jaariye ah oo weligeed u socon doonto oo naftiisa u baxsan karo, owlaaddiisa u baxsan karo ama waalidiintiisa uu u baxsan karo. Fursaddan dadka Soomaaliyeed ayaa anfacaysa, waxaana loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Marka ugu horeyso, Macalin Maryan ayada ayaa faahfaahin ka bixin doonto marxaladii uu soo maray dhismahan hadda ay bilaabayso.
Meeshaan sidaa ujeedtaan waa la dhisayo, waa dugsi, waa madaraso, waa meel aanan ka rabin anigu wax adduunye ah, wax aakhira mooyaane. Waxaanan leeyahay kuwa iga dambe kula dardaarmaya ayaguna aysan adduunye ka doonin. Meeshaan waxa weeye lacagteeda waxaan aruurinaya 7 sanaan aruurinaynay, intii annaga ardada iyo annaga baan aruurinaynay, intaasaan aruurinaynay, annagoo ay nagu dhalisay dhibaatana soo gaartay oo markaan derbi dhisnaba nala ka duminhayo, markii meel nala siiyaba aan qashin ka gurnaba nala ka duminhayo. Marka hadda alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan, meeshaan baan helnay, dad baa noo kaalmeeyey oo muxsiniin ah, ajar iyo xasana Allah ka siiyo. Hadda baa la taagan yahay, maanta waxaa la taagan yahay dhismadii baan taagannahay. Wax yar oo nimankaas dhagaxa garaacaya ujeediin aan lacagtiisa ku bilaabay, inta kale waxaa laga soo qandalo, dayn baa lagu soo qaadayaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa khayr Allah inuu siiyo inaan na caawisiin oo dugsigaas anigu aan Ilaahay daraaddiis ka rabo, Ilaahay daraaddiisna wax noogu qabatiin.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ku nool Muqdisho ayaa goobjoog ahaa meeshii ay ka hadashay Macalin Maryan. Isagana wuxuu dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigan oo laba biyaano ah, taasoo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed si ay carruurtooda wax ugu bartaan, iyo kuwa ka qayb qaadan doona dhismahan ee hantidu gelin doona ayagana ay u noqoto sadaqo jaariye ah oo ay adduun iyo aakhiro ku faa'iidaan.
Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa madrasada lagu magacaabo Nuurul Iimaan ee ku taalla degmada Warta Nabadda, gaar ahaan agagaarka Laanta. Madrasadaas, walaalayaal, sidaad arkaysaan waa madrasa dhismaheedu uu bilow yahay. Waa madrase lagu barto, lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka. Madrasadani waa madrase qadiimi ah oo fac weyn. Muddo dheer madrasadu waxay ku soo shaqaynaysay meel madrasadu aysan iska lahayn oo kumeel gaar ah ay muddo dheer madrasadu ay ku shaqaynaysay. Madrasada Ilaahay fadligiis waxaa Ilaahay uu u sahlay dhulkan aad arkaysaan ee waqafka ah oo dad muxsiniin ah ay gacan weyn ay ka geysteen. Waxaa hadda, walaalayaal, sidaad arkaysaan bilow ah dhismihii madrasada Nuurul Iimaan. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah eena dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo caawiyaan, soo taakuleeyaan, soo gacan siiyaan, jeebabkooda, akoonnadooda, quluubtooda iyo gacmahoodaba ay u furaan madrasada Nuurul Iimaan ee ku taalla Warta Nabadda, gaar ahaan agagaarka ku taallo Laanta. Sidaas awgeed, faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aannu ka helayno waxaa ugu weyn maxabbatullah, Ilaahay oo nagu jeclaanaya markaan madrasada taakulayno, sida Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Madrasada waxaa looga soo hagaajin karaa.
Qofkii doonaya inuu wax u soo diro, lambarka EVC ah ayaa madrasadu iska leedahay. Furuhu waa 6113811. Furuhu waa 6113811. Waxay sidaas oo kale ay leedahay akoon oo sidaas oo kale lagu soo hagaajin karo wixii sadaqa ah oo aad doonayso madrasadan waqafka ah ee Qur-aanka Kariimka lagu xifdinayo inaad ku taakulayso. Akoonku waa 36144390. Halkaa ayaad, walaalayaal, ku soo hagaajin doontaa wixii Ilaahay kaa soo qaaday. Qof walba waxaan Ilaahay uga baryaynaa madrasadan ka qayb qaadata in Ilaahay u barakeeyo diinkiisa, deeqiisa iyo dadkiisa, Ilaahayna kurbadiisa uu ka faydo, albaab khayrana Ilaahay uu u furo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.